Xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera oo ay weheliyaan xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxay tilmaameen in ay bilaabayaan ololaha cashuur ururinta sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, islamarkaana lagu baadigoobaya cashuurtii baaqatay ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaanay tilmaameen in ay dardargelinayaan howlaha cashuur ururinta, gaar ahaana dhinaca gaadiidka ee cashuurta wadamarista, liisamada iyo sidoo kale kala wareejimaha. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadlay Cabdixakiim Maxamuud Guuleed, maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Berbera. Waxaanu tilmaamay in dowlad dhex ahaan ay si weyn u dardargelinayaan cashuurta baaqatay ee sanadkan 2022.
Bishu tahay 23-kii bishii 11aad 2022-kii, waxaan caddaynaynaa inaanu gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, aanu ka magaranaysa bilownay ololihii dhammaystirka cashuuraha dowladda dhexe, ololahaas oo soconaya muddo ilaa iyo sanadku uu magaranaysaa dhammaanayo. Sidoo kale waxaan u fadhinaa, si gaar waxaan u fadhinaa halkan inaanu caddayno inaanu cashuuraha waaxda cashuuraha beriga iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka bilaabeen dhammaan cashuurihii la xidhiidhay gaadiidka, taasoo aanu bilownay saaka. Cashuurahaasoo waxaa cashuuraha dhammaystirka sidoo kale waxaa ka mid ah cashuurahaas oo dhan waxa weeyaan waa cashuurihii gaadiidka la xidhiidha, sida cashuuraha wadamarista, laysamada, kala magaranaysa wareejimaha baabuurta.
Taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdi Xasan, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdinajiid Jaamac Maxamed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxay labadooduba ay xuseen in ay bilaabayaan olole lagu dardargelinayo sidii loo soo xarayn lahaa cashuuraha baaqday ee sanadkan sii dhammaanaya.
Waxaan ku bilownay howlgal cashuur ururin ama dakhli ururin ah, kaasoo ka socon doona dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada ama caasimadda gobolka ee Berbera. Annagu ka wasaarad gaadiid ahaan cashuuraha waxaan kala shaqeyn doonaa qeybta gaadiidka oo ah liisanka, kala wareejinta, allahuma salli calaa Maxamed, wadamarista iyo waxyaabihii kale gaadiidka khuseeya, sida liisamada shirkadaha iskaashatooyinka Tawfiiq, iskaashatooyinka Horseed oo ah kuwa basaska, iyo iskaashatada Tawfiiq oo ah kuwa, allahuma salli calaa Maxamed, gaadiidka waaweyn, IGL oo ah gaadiidka laangarusalada, iyo iskaashatooyinka lamidkaaba inay liisamadoodii hadday dhacsan yihiin ay dib u cusboonaysiiyaan. Sidaa uu sheegay maamulaha cashuuraha beriga, howlgalkaasi waa howlgal kala go' aan lahayn.
Cid kasta oo wadata gaadhi oo ku sugan gobolka Saaxil oo aan lahayn laysan, oo aan cashuurtii bixinin sanadka, oo aan lahayn kala wareejin, waa inay ogaataa in la qabanayo oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka uu qabanayo. Waxaa kaloo aanu fursaddan ka faa'idaysanayaa fariin u dirayaa gaadiidka yaryar ee magaalada ku sugan Berbera gudaheeda, khaasatan degmada jooga ee la yidhaahdo tartiibaha, inay si gaara isaga bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay. Sidoo kale inay ka waantoobaan igsaaska ay ku xidheen ee sanqadha samaynaya saayidka ah ee kuwa siyaadada. Waxaan uga digayaa dhallinyarta samaysa saas oo kale in tallaabo laga qaadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda dhexe ayaa bilowday ololahan oo laga wada bilaabay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka si loo soo ururiyo cashuurta baaqatay ee sanadkan sii dhammaanaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.